Kulankani oo ahaa mid ay wada qaateen komishanka doorashooyinka saddexda xisbi qaran Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo maanta ka qabsoomay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen ayna wada qaateen wadahadaladoodii khuseeyey arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo dalka ka qabsoomi doona. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobay waxaa ugu horeyn warfidiyeenada la hadlay afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawsha tan aanu markaanu dhammaynay annaga iyo guddiga xisbiyada hawsha farsamooyinka u qaabilsan, berito laga bilaabo waxaanu bilaabaynaa, waxaanu tegaynaa safar, waxaanu u baxaynaa gobollada iyo degmooyinka waddanka Somaliland, halkaasi oo aanu ka soo qoranayno shaqaalihii degmooyinka iyo gobollada joogayay ee u shaqaynayay diiwaangelinta iyo howlaheeda ka shaqaynayay. Taa waxaa ku xigi doonta iyada oo markaasi markaanu soo noqonno insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaanu iyadana geli doonaa qalabkii baa lainoo keenaya kuwa saambala, kuwaasi ayaanu iyagana siday u shaqaynayaan iyo tababaro ilaa bisha aakhirkeeda aanu geli doonaa. Wixii warara oo markaa dheeraad ah oo halkaa ka baxsan markii aanu ka nimaadno safarka ayaanu idinla socodsiin doonaa oo halkaasaynu ka wada hadli doonaa. Arrinta aad meesha u taagan tihiin oo ah waktiga doorashada, anagoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxa ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin, marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha maxaa tahay July haddii Eebba idmo aakhirkeeda, amaba markay Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Annagu Ramadaan waa shaqaynaynaa oo waxaanu ku gelaynaa degmooyinka iyo gobollada ayaanu tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Waktiga aanu idiin sheegayno oo ah waktigaasi muddo adigu waa maxaa tahay haddii Eebba idmo Ramadaanta kabacdi waxaa markaa bilaabanaya diiwaangelinta. 4 bilood baa diiwaangelintu soconaysaa. Waxaa ku xigi doona bil iyadana ah bishii wax la kala saarsaarayey oo dadka iyo qalabkii iyo wixii lasoo diiwaangeliyey oo dhamme halkan ay ku iman doonaan iyadana oo la jeegarayn doono farsamadeeda. Taana faahfaahinteeda hadda ma rabo inaan u galo, laakiin waxa weeye wakhtigaasi ayay iyadu markaasi dhammaan doontaa iyaduna hawshaasi. Wakhtigan iyo aan idiin sheegayo oo aan idin leeyahay wakhtigaasi ay dhammaan bilaabanaysaa dhammaanaysaana runtii ma aha wakhti rasmi ah oo maxay ahayd toy kama go'aan ay tahay ama kama dambaysa. Waxa weeye wakhti aanu odorosnay oo saadaalinay in hawshu ay sidaa u bilaabanayso. Waxyaabo badan baa dhici kara oo iman kara. Marka waxa weeye maanta laga bilaabo 9 bilood ayaa hawshaasi ay ku socon doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim, oo ay ku jirto wakhtiga aanu ka reebnay 3-daa bilood iyo bisha Ramadaanta iyo 4-ta bilood oo diiwaangelintu soconayso ilaa laga gaarayo markaa wakhtigaasi. Wixii wakhtigaa ka dambeeya ayaanu hawsha kalete aad dadku filaayo idinku saad doonaysaan u xisaabsadoo, annaga intaa ayaa hawshaasi ay nagaga dhan tahay, waana ku mahadsantihiin.
Su'aal Siciid, anaa su'aal ku weydiinaya. Siciid, waxaad sheegtay afhayeenkii baad aad ku hadlaysaa komishanka doorashooyinka, arrin muhiima baad ka hadlaysaa, doorasho waad ka hadlaysaa, waxaad ku celcelisay dhowr jeerna doorasho ka hadli mayno. 9 bilood baad tidhi ayaanu hawshaa ku qabanaynaa. Soo ma aha macnuhu 26-ka Juun sanadkan 2015-ka ma qabsoomayso doorasho oo dib bay u dhacday?
Anagu kuma odhanayo doorashadii dib bay u dhacday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, Axmed waa kuu sheegay, waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye diiwaangelin. Waa kuu sheego markii hortaan ku mahma, waxaan ku yidhi ooda dhacmeed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa hawshii aanu ku jiraa waa diiwaangelin, taana kaala hadlayaana waa taa. Taa haddaa su'aal iga weydiinayso waa kaaga jawaabaya.
Sharcigu laakiin soo odhan maayo bilaa diiwaangelin laguma gelayo doorashadii madaxtooyada iyo baarlamaanka. Taa macnaheedu soo maahan kugu celiya mar kale doorasho ma dhacayso. Idinkaa laydinka sugayaa. Waad ogtihiin labada xisbi mucaaridka waxay ku eedeeyeen xukuumadda inay iyagu iyo xisbiga Kulmiya inay lug jiidayaan oo doorashadii aanay rabin oo korrin ay doonayaan. Waxaanay yidhaahdeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana xaggiinay kusoo riixeen oo waxay yidhaahdeen waa in komishanka doorashooyinku maalintii sheegaa.
Annagu ma shamayno shuruucda, kama shaqeyno shuruucda dalka, dad baa ku shaqeeya oo hawshaa qaabilsan oo su'aalahaasi ay tahay inaad weydiiso. Annaga waxaana weydiiya waxa weeye wax farsamo, sidii aanu hawsha ku qabanaynay, sidii hawsha aanu ku qabanaynay ku bilaabaynayna waan idiin sheegnay.
Waa 9-kaa bilood macnihi.
Laakiin 26-ka Juun markay gaadho guddida doorashada tiinadkaa doorashadii ka mas-uula maxaa la yeelayaa?
Anagu waxaanu idiin sheegnay waqtigaanu hawsha bilaabayno. Waxaanu bilaabaynaa Ramadaan ka bacdi baanu diiwaangelinta bilaabaynaa. Halkaasaana ka xisaabtamaysaan idinku sidaad u dhigaysaan ama sheega ama idinka idiin taalla.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, Wadani, UCID iyo Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashadu way cadday inaan 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbi mowqif cad baanu iska istaagnay 26-ka Juun wixii ka dambeeya wixii laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka. Marka kaasi baabkaasi mowqifkayga iska bedel, wax wuxuu ka bedelayaa ma jirto, laakiin kan aanu isla qaadno waa kii diiwaangelinta. Kaa diiwaangelinta waanu ku kalsoonnahay, insha Allah bilaahi alkariim, 9-ka bilood oo ay iminka qabteenna way nagu dhammayn doontaa.
Laakiin
Bil diiwaangelintu soconayso, bil Rabadaanna ku dhex jirto, bila lagu kiliingaraynayo. Micnaheedu waxa weeye bisha Julaay ilaa November ayay hawshaa ku dhammaynayaan. Waa diiwaangelintii, waa ku talagalkii, waa sida ay komishinku noo soo gudbiyeen.
Doorashadii dib bay u dhacaysaa, 26-ka Juun bay inay qabsooto waa muuqataa inay dib u dhacaysay. Ma aqbalsantihiin mise ma aqbalsanidin?
Doorashadu maanta dub umay dhicin, horaa dib loogu riday, maaha maanta inay dub.
Su'aashaan ku weydiin, ma aqbalsantihiin xisbi ahaan Waddani?
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha komishanka. Qaranku komishanka waa ka ballaaran yahay. Komishanku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun tala qaran baa u taalla qaranka. Doorashadu hadday dhici weydo, dee tala qaran baa laga gelayaa. Halkii tala qaran waxa wey waa la isugu imanayaa, dee waa la isugu imanayaayo miiskaa la isugu imanayaa.
Maxaad uga jeedaa tala qaran marka? Ha dhamayno.
Cid doorashada gaadhsiisa ayuu dalku yeelanayaa, insha Allah.
Xisbiga
Dalku leeyahay, dalku distoor buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Xaydaabka sharciga cid ka bixi kartaana ma jirto. Komishinku inoo sheegeen waxay bilaabmaysaa diiwaangelintu Julaay dabayaaqadeeda ama bacda Ramadaanta, waxaana soconaysaa ilaa Noofembar. Qorshaha waa la isla qaatay, saddex xisbi way isla qaateen. Sidaasoo aan kula shaqaynaynaa komishinka, isagoo tafaasiila bay soo dhigeen oo tallaabo tallaabo ah oo maalin maalina shaqada la qabanayo. Saasaana la isula qaatay. Hawsh diiwaangelintu saas ku soconaysa.
Waad mahadsantihiin.
Laakiin doorashada dibidhaceeda iyada ka waran, sidoo aragtaa?
Doorashada dib Ilaahay baa dib u riday bay soo taas ka dhacday.
Marka idinka Kulmi ahaan waad soo dhaweyn, Kulmi ahaan markaa waad soo dhaweynaysaan?
Noofembar baynu ka hadlayna maanahu annagu haddii berri la yidhaahna diyaar baanu leh, haddii 2020-ga la yidhaahna diyaar baanu leh, saacaddii la yidhaahna diyaar baanu leh. Waxaana ku xidhanta shaqada halkan. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa nafta inoo keenay waxa weeye Somaliland marka la eego waa diiwaangelinta. Doorasho kasta waxaa arbusho ee wareeriya waa diiwaangelinta. Maanta komishankani waxay ku tallaabsadeen tallaabo aada u wanaagsan.
Maxamuud Cabdibare, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.